Waxaa halkan aqoon-yahanka ka mid ahaa hadlay aqoon-yahankii Yaasiin oo ah maareeyaha hay-adda Asarda ah oo siduu u sheegay ah. Waxaa jirtay in madaxweynuhu uu dhagax dhigay ama uu ballan qaaday laba waddo inuu dhammeeyo. Waddada Ceerigaabo ka soo baxda inuu Burco ku soo xidho waa ballan qaaday madaxweynuhu, wax yar baana ka hadhay. Waxaa kaloo dhagax dhigay madaxweynuhu oo uu ballan qaaday waddada ka baxda Boorama ka baxda, ila inta kale way soo samaysan tahaye, ee sidaa Qulujeed Boon horta ilaa Boon inta uu xilka haya inuu maxay hayday aw gaadho. Burco halkay marayso Ceerigaabo si fiican bay ku socotaa, dhammaad bay ku dhowdahay. Halkanna kilomitirkii shacbigu uu dhaqaaqay ee madaxweynaha noo dhigiili maahee, ballanku hadda weli uu noo xidhan yahay madaxweynaha oo maalintii dhowtay xataa u tegnay shir dambe ayuu noo qabtay iyo dib in loo habeeyo, laakiin ballanqaadkii sidii buu yahay in arrinkaa la fuliyo, in madaxweynaha la xusuusiyo goor walba. Labadii waddo midi way kaa dhowdhowdahay, midna bilowgii bay weli taagan tahay. Baaqa baanad bixisay ood ku ammaanan tahay baaqa oo ah inaanad xilkaa diyaar u ahayn ee aad ka fadhiisato. Saaxiibkayga Xaaji Axmed ee iga horreeyey waa kii ammaan halkan uga soo jeediyey. Xilkaagu ha ku dhammaado isaga oo waddadii kalena ay Boon marayso, ay Boon gaadhay. Intaa farriin baad naga gaadhsiinaysaa. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa oo intiinana aad gaadhsiisaan, idinkuna aad gaadhsiisaan, dhibaata inagu dhacday, dhibaatada inagu dhacday abaar Ilaahay keenay ayay subxaana wa tacaala ahayd, laakiin ummad walba waa sida ay tahay weeyaan. Ummaddan waxaynu nahay ummadda weliba Somaliland inta ay ku fadhido khariidadeedu dixaha socdaay 12-ka bilood 5 bay qallalan yihiin, toddobada kaleba dixaheennu way socdaan. Bishiiba ama 3 goor ha rogmadaan ama mar ha rogmadaan ama in ka badan ha rogmadaan, 5 bilood unbay dixaheennu qallalan yihiin. Dooxa weyn ee Waaheen iyo Qabri Baxar iyo Salal, saddexda ugu waaweyn oo wafdi Talyaaniya oo mar halkan yimid kolkaan maayirka Boorama ka ahaa ay ku qiyaaseen saddexdaa weli haddii aad xidhataan waxa ku noolaan karta ummadda tiradeedu ay tahay 90 malyuun ayaa ku noolaan karta. Marka bal waxa isweydiin leh, sidee baan u noolaan karnaa ummad dhan oo tiri waxba dhulka ka beeran mayno, haddaan beerannaa cuni mayno? Anu ereygan intaan abaaraha un maahayn, ilaa dhowr iyo sagaashankii baan ku qayliyay oon madaxweynaha hortiisa kaga qayliyay mid walba oo madaxa noqdaba, war dalkaa ha loo fiirsado oo aynu waddankeenna beeranno. Haddii waddankeenna aan beeran weyno waan ka guuri doonnaayo ummad kale ayaa soo degi doonta. In yasha yudhibkum waya'ti biaakhariin. Ilaahay dhulka hadduu doono wuu idinka kaxayn. Kolkuu aayaduhu Qur-aanku tilmaamayaan dhulka iyo cirka idinka ayaan idiin abuuray, haddii aad ku intifaaci weydaan waan idinka kaxayn oo cid kalaa iman doonta la leeyahay. Ummaddan oo tidhi waxba beeran maayo, hadduu wax baxaanna oo iska baxana cuni maayo, wax dibadda ka baxuun baan cunayaa uma tidhi, ma noolaan karayso. Sagaashamaadkii baan qasiido carabiga ka tiriyey oo aan lahaa: tadaawala leyli bilhumuumi tawaariqi wa araqanii fiida bilaadun mudayacun bilaadun bihi lwidyaanu tajri suyuuluhaa tasubu bimaa'i albaxri laa shay'a yusracu ghidaa'uhumu ruuzun wa baasta wa buskutun wa albaanu min ardi lholondiisi tusnacu. Waxay quutaani waa bariis, waa baasto, waa buskud Yaman laga keeno, waa caano Holan laga keeno, caano Holan laga keeno. Waxaan quudanaa waa saddexda. Ilaahay haynaga hayo. Haddii ay dhaco dagaal maanta shibir caalamiya hadduu dhaco, waa idinka arkaaya Kuuriya iyo waxa ka socsocda, qalabqalabta ka socda waa idinka arkaaya. Markabna iman maayo, doonina halkeennaa iman mayso. Maxaynu cunaynaa kolkaa? Berigii hore Soomaalidu markay abaartu ku dhacdo waxay dumarkeennu ku ooyi jireen qoto haybsadayey bay odhan jireen, yacni qotaan galay oo dadkii beeraha qodanayay baan iyaan waxu doonan kolkay xoolaha ay abaaroobaan. Maanta qotadii iyo oromadii baa innaga inoo soo qaxay oo ina dhex fadhiya. Xaggaynu u kacaynaa? Halkaa un baynu ku baktiin. Dhulkana dalkanu Ilaahay u keeni doonaa. Hadday ciidamo tahay, hadday dawlad tahay, wax la cuno haddii la waayo waa la kala yaaci, calanka waa la dejin, waayo dadku dee quud buu ku noolyahay. Markaa waxaan leeyahay anugu ha loo guntado sidii dowladda imika joogta iyo kuwa soo socda ee halkan nagala fadhiyo, Faysal nagala fadhiyo. Waxaan ku adkaynayaa war waddankan inuu dib loogu noqdo in dhulka wax laga beero. 14 shay baa dhulkeenna ka baxa.
Haruurka, galleyda, qabadinka, heedda, sarreenka, catarka, misirka, shumburada, sagaraxuurka, kaam wa kaam, 14 shay baa ka baxa. Ummaddan waddankeenna carradiisuna way furan tahay oo weli dhul aad loo beertay oo baaliyoobay ma aha. Markaa dib ha loogu noqdo waxaa sicir bararka laga hadlaya maxaa keenaya sicir bararka? Haddii sidii waayagii annagu carruurta ahayn la yidhaa alla kolka garoonka ku ciyaarayno bariis baa uraya, waa la ducaysanaya. Kol haddii bariis uraya waa la ducaysanaya. Ducaa loo cuni jiray, maalinta la ducaysanayay baa la cuni jiray, inta kale lama cuni jirin. Sicir bararku wuu tegi haddii dhulka aynu wax kala soo baxno, waa uu tegi doonaa. Waxa ii dheer bahalkaa sicir quudkaa aynaan waxba la soo baxaynin. Halista qabiilka halkuu inala marayana waad arkaysaan, qabiilka halkuu inala marayana waad arkaysaa. Taana qorshe dowladdu qorshe iyay ka yeelan kartaa oo waa la habayn karaa qabiilka, dowladdu waa waxay habayn karta weeye. Waxa soo raaca waa geedka qaadka ah weeye, oo badinta yadii hore haddii aan ku lunno ku hallownay, waa ragga dhallinyarta ahee dambow ka foojignaada.